بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mowduucii sekada een ku jiray, gaar ahaan sida sekada loo bixiyo, sida loo bixiyo ayaan maalintii hore bilownay. Marka isaga ayaan halkii kasii wadaynaa. Qeybta gaar ahaanaan ka hadli doonana maanta waxaa ugu horeeya tacjiilu zakaati qabla wujuubiha, zakada oo horey loo sii bixiyo. Horey ma loo sii bixin karaa? Waktigeeda ma laga yar qadimi karaa oo in advance ma loo sii bixin karaa zakada iyadoo weli waktigeedii aanu gaadhin? Taas ayaan bal ka jawaabaynaa. Horta tacjiilu zakaati, zakada oo la dedejiyo, qabla wujuubiha, intayna waajib noqonin. Sake waa lagu leeyahay oo qofkan xoolo uu leeyahay sake au ka bixiyo, laakiin waajib waxay noqotaa dee conditionno ayay ku noqotaa waajib: inuu sanadkii soo wareego, inuu muxuu ahaa waxaan sekada laga bixinayay, halkii seke lagaga bixinay ama tiradii seke lagaga bixin lahaa ay gaadhaan. Waxyaabahaasaa markaas kamida. Marka iyadoo haddaba sanadkii auna soo wareegin, xoolaha gaar ahaan zakadooda ay waajib noqoto markuu sanad u soo wareego, iyadoo weli sanadkii gaadhin, ma lasii bixin karaa, ma lasii qadimi karaa? Waaya. Amaa idaa araada almaaliku, qofkani hantiilihii ahee xoolaha lihi, haddii au doono an yastacjila, inuu dedejiyo, biikhraaji zakaatihi, zakadiisa bixinteeda inuu hore u bixiyo haddii au doono, qabla xuluuli waqtiha, waqtigeedii intuunan imanin ama waqtigeedii auna soo gelin, intaana waqtigeedii la gaadhin inuu bixiyo hadduu doono, fa yundar, arrintaas waa loo fiirsanayaa ama arrintaas dhinacyo gaaraa laga eegayaa. In akhrajahaa, haddii au bixiyo, qabla an yamtalika, intuuna qofkani hananin ama auna yeelanin, nisaaban, in zaka ka waajibtaba intuuna yeelanin, hadduu waan sii bixinayaa, saka igu waajibi doonta soo maaha, haa, sakada igu waajibi doontaan sii bixinayaa, xoolihiisuna maba gaadhaanba weli sako. Haddaba waxaa lagu yihi noocaas lam tujzi, tahay ma soconayso sadaqada. Haddaad iskala baxaysa aduu iskala bax, laakiin xoolahaagii oonan gaadhinba intii sake lagaaga rabay, dee sake kama sake maaha waxaas. Oo odhan maysid haddii au gaadho masalan wax sanadkii dambe ay gaadhaan xoolahaagii, ay intii lagaga sakeynay gaadhaan, war anigii intayna gaadhinba hawshu sii bixiyey ee hawsha maaragtay intaydii hore u sii bixiyey, ma odhan karaysid. Marka kaamaba soconaysaba xoolahaagu haddayna gaadhin zako, sheekada dhan baana kaaba soconaynba. Walam yaqac ilmaalu lmadfuucu, maalkani la bixiyeyna noqon maayo, zakaatan, zaka noqon maayo. Ey fa idaa takaamala maaluhu, maalkiisu markuu dhammaystirmo, ma garanaysaa, bacda daalika, intaa kadib, intan uu hore u bixiyey zakadiisa kadib ayay xoolihiisii gaadheen maxay? Nisaaban, intii lagaga zakaynayay ama zake lagaga bixinayay ayay gaadheen. Soo ma garanin? Ha. Waxaala calayhi alxawlu, sanadkiina wuu usoo wareegay, sanadna wuu usoo wareegay, ma garanaysaa? Wajaba, waxaa waajib ku noqonaya qofkan xoolaha leh ee hantiilaha ah an yukhrija, inuu bixiyo, an yukhrija, inuu bixiyo maxay? Azakaata, zakada, canhu, zakadii lagu lahaa inuu iska bixiyaa waajib ku ah markaa qofkaas. Walam yasud ilmaalu, awdi maayo ama ka buuxin maayo ama u socon maayo, almaalu, maalkii, alladii, maalkaasoo kaana uu ahaa, qad cajala, mid la degdegay oo hore u bixiyey, isagoon sakaba laga doonaynin xoolihii uu hore u bixiyey hodhowta ku xisaabtami maayo oo odhan maayo haa iminkay xoolahaygii saka gaadheen soo maaha, dee horaaban usii bixiyay anu sako, ma odhanaya taas. Ee kolkay sake ay gaadhaan xoolihiisu oo sanadkiina usoo wareego, sakadii waa laga doonayaa dhe.
Waayahay, walam yasud ilmaalu ladii, maalkii waxba ugaga filaan maayo, alladii kaasoo kaana uu ahaa qad cajala mid la degdegay biikhraajihi bixintiisa, aya masadin canhu, meelba ka oodi maayo ama waxba kaga filaan maayo. Xoolaha hore dee sadaqadu noqotay, hadduu sadaqadu niyooday wey, iyo dee dadka iska siiyaaba, wax muxuu ahaa seke shaqo kule ma aha. Xoolaha au sekadii oonan waajib ku noqonin aw la degdegu hore u bixiyey. Mawduucaas macad yahay. Waaya, daalika sheekadani maxay san u noqotay baa lagu yiri. Daalika arrinkan lianna sababa wujuubi zakaat, sakada waajibnimadeeda sababteedu, wa huwa nisaab, sababta oo sake waajib ka dhigtahay waxa weeyaan inaad qadarkii ama tiradii haysata weeyaane. Mafquudun dee ma jirin waktigan min aslihi, asal ahaanba totally ma jirin waktigan aad sekada lasii degdegaysay, sakaba waajib kuguma ahayn, sakaba waajib kuguma ahayn. Waaya, faqisnaahu, waan uga qiyaas qaadanay buu haddaba ku yidhi, cala tacjiili, qof la degdegay oo kale, biadaa'i thaman, lacag bixin, qabla shiraa'i silca, intuuna xoolihiiba iibsanin ayuu lacagtii iska sii hooya yidhi, leanna xoolahan waxaan aad iibsanayso waa inaad aragto, waa inaad ku qanacdo, waa inaad wixii o dhan soo maaha. Marka iska qaado oo lacagta hodhown baan xoolaha. Marka taasina waxa weeyaan dee waxyaabaha qaarkood waa laga yaabaa inuu waktigu bedelo oo siyaabaha qaarkood loo kala iibsan karo ama siyaabo kale loo arki karo, laakiin waxa weeyaan wixii in aragti ay ku xidhan ilaa aragtidaa la helayo horteed inuu de lacagtiisa sii bixiyo, xoolahaygii baan leeyahay markaa yidhahdo, marka ma aha wey. Waayahay, walaa tuqni can wujuubi dafci thaman, walaa tuqni ka kaafi mayso. Ha, muxuu yihi? Qabla shiraa'i silcati fa inaha laa tuctabaru thamanan, lacag yani arrintaa arrin u soconaysa maaha ama u xisaabsan noqon mayso qofkaasi lacagta uu sii bixiyey ee waxa weeyaan silcadii ama wixii uu iibsan lahaa isagoonan weli faraha ku haynin. Walaa tuqni can wujuubi dafci thamani bacda caqdi shiraa, walaa tuqni kana kaafi mayso can wujuubi dafci thaman, inuu lacagta waxa uu iibsaday bixiyo, cinda caqdi shiraa, marka lagu kala heshiiye ee wax walba qof walba uu ku qanco wixii uu iibsanayay ama uu qaadanayay, markaasay ka waajibaysaa in de wixii la isweydaarsado oo la kala iibsado. Waayahay, amaa waxaa lagu yidhi in akhrajaha, hadduu bixiyo, bacda an imtalaka nisaaba, qofkani intuu xoolo ay ka waajibi karta zaka intuu helay kadib hadduu bixiyo zakadatan, wa qabla an yaxuula alxawlu, oo laakiin sanadkii soo wareegay, saka waa ku waajib oo hodhow toolay dhowr bilood dabadood waa laga doonayaa, dee aafo kaloo timaadaba. Qofkaas haddaba sanadku intuuna soo gaadhin bixiyey, kii hore ma waxbuu kaga duwan yahay? Waxbuu kaga duwan yahayoo waa lasii qadimi karaa haddiiba aad og tahay xoolahaagu inay saka gaadhaan, xoolahaagu inay saka gaadhaan. Waayahay, fa huwa mujziun, taasi way kuu soconaysaa dheh, oo wayaqacu lmaalu, maalkaana wuxuu kuugu dhici ama uu kuu noqoni, almadfuucu eed bixisay, zakaatan, zakuu kuugu xisaabsanaani, can maalihi zakawiyi, qofkani xoolaha uu ka zakaynayo ee sake inuu ka bixiyo ay tahay, dee sakadeediibuu kuu noqoni waxaana aad hore usii bixisay eed muxuu ahaay aad lasii degdegtay. Waa tahay. Ay falaa yajibu calayhi, waajibkuma aha qofkani, an yukhrija, inuu bixiyo, zakaata maalihi, sakada maalkiisa, haadaa ee kana, bacda takaamuli lxawli calayhi, intuu sanadku dhammaystirmay kadib inuu muxuu ahaay aw zako kale aw bixiyo waajib kuma aha dheh. Wadaliilu dalika, maxaa arrintan u daliila? Maa rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wabnu Maajah ana bna alcabaas, maya, ana alcabaas, sayidna Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, camu rasuuli lahi sala allahu alay slam, nabiga adeerkii, radia allahu canhu, raalli Allah kaade, sa'ala u weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alay slam, nabiguu weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Fii tacjiili sadaqatihi, sakadiisa. Sadaqada iminka waxaa laga wadaa zaka, laga wadaa zakadii waajibka ahayd, inuu hormariyo ama uu hore u bixiyo sakadiisii waajibka ahayd, inuu hore u bixiyo. Ha, fii tacjiili sadaqatihi, sadaqadiisa inuu hore u dedejiyo oo hore u bixiyo, qabla an taxila, intuuna waktigeedii soo gelin. Xoolihii u hayaa oo xoolo ay saka ka waajibto u haystaa, laakiin weli waktigiisi lama gaadhin oo bilaa u dhiman qofkaas. Marka Arrintaasaa au fasax u weydiistay Cabaas, nabiga u weydiiyey. Farakhasa lahu fii dalika, markaa nebiguna wuu ruqseeyey oo waad sii bixin kartaa, waad sii hormarin kartaa buu yidhi. Kolba haddaad ogtahay xoolahaagani dee xoolo seke laga bixin doono inay yihiin, ha xoolo seke laga bixin doono inay yihiin, inaad sii bixisaay waa wax iska bannaan oo kuu soconaysa dhe. Shuruudu sixati tacjiil, shuruud bay leedahay. Markaa dadejintani xoolaha la dadejinayaay shuruud ayay leedahay ama conditiono ayaa jira oo in la ilaaliyo ah, arrimo in la ilaaliyo ah ayaa jira. Marka arrimahaasi maxay yihiin? Idaa cajala, haddii uu dedejiyo baa la yidhi, zakaata maalihi, xoolahan xoolaha xoolihiisa sakadoodii, hee, saqada canhu lwaajib, waajibkii uu ka dhici, cinda xawalaani alxawl, markuu sanadku soo wareego, idaa wujidat shuruud taaliya, shuruuddan soo socota haddii la helo. Haddii arrimahani ay meesha ay jiraan ama conditionadani haddii ay jiraan, de markaa sheekadiisu way u soconaydhe. Ashardu alawal, kow maxaa ka ah? Baqaau lmaaliki ahlan liwujuubi zakaati calayhi ilaa aakhiri alxawl. Shardiga ugu horreeya waxa weeye baqaau lmaaliki, qofkani xoolaha lehee zakada bixinayaay inuu ku baaqi ahaado ama uu ahaado hee ahlan liwujuubi zakaati calayhi, qof saka ay waajib ku tahay inuu ahaado, ilaa aakhiri alxawli, ilaa iyo waktigii ay sheekadu waajib ku noqon lahayd ee sanadku uu soo wareegay, ilaa waktiga waa inuu hawshii haysto ay u diyaar tahay, hawshii inay meeshii sideedii tahay weey. Bimacnaa waxa weeye waa inayna imanin waxyaabo ka saaraya inuu saka bixiyo, waxyaabo ka saaraya oo saka yani ayna saka ku waajibaynin inayna qofkaa ku imanin xaaladihiisa. Waxaasna waa waxaan arki doono. Qofkani waa inuu yahay dadkii sake laga doonaya uu ahaado marka uu sanadku soo wareego. Falow saqadat canhu hadihi alahliya, ahliyadani ama inuu u yahay yani qof oo sake laga doonayo, qofkii sake laga doonayay haddii au conditionkaasi meesha ka baxo oo qof saka ku waajibtay au noqon waayo, sake aan laga doonaynin waktiga au sanadku soo wareego, arrimahaasina say ku dhici karaan baa la yidhi. Bian maata maalan, inuu dhintaba iyadoo waktigii weli sanadkii soo wareegin, sakadiisii horu ninkan u bixiyey, masalan bishii sideedaad, bishii toddobaad waxbuu sii bixiyey, dhowr bilood baa u hadhanaa oo sanadkiisa u dhammaystirmo, uu sii bixiyey, tii Allah u timida markaa oo uu dee uu hoyday qofkii. Maxaa la samayn marka? Bian maata maalan, inuu dhintaba qabla muruuri alxawl, intuuna sanadkiiba soo wareegin, lam yuctabar ilmaalu lmucajalu, lam yuctabar, laga soo qaadi maayo, almaalu lmucajal, xoolahan la hormariyey, zakaatan, saka noqon maayaan. Ma garan. Wa fi hadihi alxaala, xaaladda caynkaasa ama conditionkaasi haddii au yimaado ama arrintaas hadday timaado oo qofkii au hoydo au dhinto, wa fi hadihi alxaala, xaaladda iyada ah, liwarahatihi, kuwii dhaxalkiisa lahaa waxay samayn karaan an yastariduu, inay soo ceshadaan, maa dufica, wixii uu hore u bixiyey, in kaana, haddii uu yahay, bayana, mid u caddeeyey, lilqaabidi, ka uu siinayay, annahaa, xoolahaasi, zakaatun, inay zaka tahay, mucajalatun, oo waqtigeedii laga hormariyey. Arrin sahlan maaha, ma arkaysaa? Qofkii ay sakadani waajibka ku ahayd sakadiibuu sii bixiyey iyadoo waqtigeedii sanadkii auna soo wareegin. Ila laba condition baa jirta oo annagii nidhi sakada soo maaha. Labadii condition mid waa diyaar oo waxa weeyaan xoolahani saka way gaadhaan oo way ka baxdaa. Okay, uu sii bixin karaa baan idhi qofka caynkaasi marka ay xoolihiisu ay gaadhayaan. Isagoo saa usii bixiyeyba markaas arrimahani in la helo loo baahan yahay ilaa sanadka oo dhan. Waa inuu qofkii sanadkii ka soo wareegayo, bisha bisheedii la gaadhayo, waa in xaaladdu sideedii ahaato oo qof sake laga doonayo oo qofkani ahaado weeyaan, qof sake looga baahan yahay inuu ahaado wey. Waayahay, marka qofkii haddii uu dhinto baan idhi oo kale maalan xoolahan markuu bixinayeyna au yidhaahdo, "War waxaan ku sii siiyey waa xoolihii sakada aan bixin lahaa oo ay weli waktigeedii la gaadhin baan ku sii siiyey." Qofka hadduu sidaa ku yidhaahdo, kuwii dhaxalkiisa lahaa waxay xaq u leeyihiin ama ay samayn karaan oy diintu u ogoshahay maxay? Waxay u ogoshahay hee in ay xoolihii, waryaa, xoolahan dee Waalidkayagii dhintay isagaa sii bixiyey, waktigeediina waa kanoo dee ti Allah u timiday, wakti waajibkaa lagu leeyahayba ma aha. Dadkan dhaxalkiisa leh, dhaxalkaa marka la qaybsado hadday xoolaha ku waajibaysa, dee xoolaha dadkaa kalaa yeeshay, khalaas, oo isaga waxba lagama doonayo qofkan dhintay, kol hadduuna sanadkii weli u imanin, wax u dhow loo raacayaa ma jirto. Marka way odhan karaan mayana ee waxa weeyaan dee siday iskaga badan tahay ah, marxuumkaa dhintay wixii uu sii bixiyey inay dee dadkiisi ka daba qayliyaan. Kolley ma dee dhaqanada dadka muslimiinta badankooda ma aha dee inay meelaha qaarkood laga yaqaano wax dhici kara, laakiin waxa weeyaan sadaqad ha u ahaato, maxay ha u ahaato unbay odhanayaano, cidiba ka daba tegi mayso. Marka wax weeyaan, laakiin haddii ay dhacda baa la yidhi, war xoolihii sekada loo bixi maxay ahaa, dee waxa weeyaan maba gaadhin waqtigoodii, waa inaan ka soo qaadano, waa ay odhan karaan baa la yidhi. Waa tahay. Marka waa shardiga koowaad weeyaan, xoolihii horey loo bixiyey haddii qofkii geeri ku timaado sidaas maarag. Yani shardiga koowaad waa inuu qofkaasi au yahay qof seke bixin kara oo seke laga doonayo ilaa uu sanadku kasoo wareegay. Shardiga labaad, an yabqaa maaluhu, maalkiisu waa inuu ahaado kamaa huwa, sida uu yahay uun, ilaa muruuri alxawli, ilaa intuu sanadku kasoo dhammaanayo, ilaa waqtiga waqtigiisa laga gaarayo, waa inay xoolihiisu ahaadaan xoolo seke ka bixi karto oo laga doonayo. Falow talufa, haddii uu dhinto ama uu baaba'o, maaluhu maalkiisii, ow baacahu, ama uu iibiyo qaar, fii kayri tijaaratin, ka tijaaraysasho waxaanan ahayn, yani baahi baa imatay uu u iibiyey xoolihii qaar, way isdhintay markaa tiradii oo kolka horeba tiraya allahun ku gaadha bay ahayd saka moogta waaya. Lam yuctabar ilmucajalu zakaatan, wixii au hore u bixiyey zake laga soo qaadi maayo, liannahu markuu bishii bisha bisheedii la gaadhay xoolihiisi maba gaadhayaanba, oo tii horeen sheegnay weyaan taasi, oo xooluhu waa inay sake gaadhi karaan baa nidhib ah. Waa tahay. Lam yuctabar ilmucajalu, wixii la dadejiyey, zakaatan, zaka noqon maayo, zaka loo xisaabin maayo. Wa kaana lahu, waxa u sugan qofkaas, an yastaridda, inuu soo ceshado, maa cajalahu, waxa uu hore u bixiyey, in bayana, hadduu u caddeeyey, lilqaabidi, kan qaatay ee xoolaha la siiyey, annaha zakaatu mucajala, zaka waqtigeedii laga hormariyey inay ahayd. Hadduu markuu u dhiibaya ama siinaya u sheegay inuu war heedha alaabtii aan ku siiyey, dee waxa weeyaan waa la iskaga daba yimid, dee ii soo celi ma inkasta oo dee waxa weeyaan ay yara si u yara adag tahay arrintaasi oo waxa weeye laakiin haddana hadduu yidhaahdo arrintaas uu ku kaco qofkaasi, xeer u diidayo ma jiro, xeer u diidayo odhanayo ma weydiisan kartid odhanayahay ma jiro. Ashardu athalith, shardiga saddexaadi waa maxay? An yakuuna alqaabidu, qofkan qaadanaya xoolaha, qofkani miskiinka ee xoolaha la siinayahay, almucajal, xoolahan la dedejiyey qofkan qaatay waa inuu yahay mustaxiqan, mid xaq u leh, fii aakhiri alxawl, ilaa sanadku markuu kasoo wareegay, bisha bisheeda ilaa laga gaarayo, waa inuu yahay masaakiintii ay ku baxaysay sadaqadu. Ma garan meelunbuu roob uga da-ay qofkii oo waxunbaa la iskugu tootoosiyey oo intuu sanadkii bishi bisheedii la gaadhin iyuu ka baxayba dadkii sekada la siin lahaa. Xoolihii iska soo celi weeyaan, rudhuutooli xoolihii iska soo celi weeyaan, dee Allah roob kuu da'siiye. Ha waaya, haddii dee loogu daro oo loogu tabarucana waa halkeeda, laakiin waa lagu sheegan karaa xoolahaas, xoolaha waa lagu sheegan karaa. Hawlo waxa weeyaan sekadu hawl sahlan maaha. War waa maxay waxaan laga sheekeynay? Wadaadku wuxuu sheegay unbaaba laga yaabaa ina ragga qaar yidhaahdiino hee waa maxay xoolaha la iskaga daba tegaya meesha? Ma garan, ma arkaysaa? Waa waxyaabo fara badan baa dee xagga sharciga iyo fiqiga ku cad oo moog tahay detailska lagu sheegayo fiqiga arrimihiisu waa detailska saa loo dhexgalaya sheekada. Sakaa la bixiyaa unbaad qur-aan ku arkay ama axaadiista, laakiin araabta faahfaahintu halkay ku jirtaay waa fiqiga wey, waa fiqiga waaya. Marka ninkii ama qofkii xoolahan la siiyey hadduu allaba ka saaro faqiirnimadii iyo xaqii u lahaa in wax la siiyo, xoolihii waa lagaga daba tegi karaa oo waxaa la odhan karaa: waryaa, dee arrintii waad ka baxday, bishan bisheeda un in lagu siiya ahayd, anigaa hore usii mariye, anaa hore usii bixiye, dee iska soo celi, waa la odhan karaa. Waaya, wa in marat calayhi duruufun khilaala alxawli jacalathu gayra mustaxiqin bisababi duruu'in ghinan Bigayri ma dufica ilayhi min zakaat aw irtidaad aw naxwi dalika, id alcibratu inamaa hiya biaakhiri alxawl xaysu tajibu almubaadaratu bilikhraaj. Waxyaabaha uu kaga baxayo inuu xoolo helo oo keliya hata maaha, qofkiibaaba dee muxuu ahaa qadar alle oo dhinac kale uga yimiday oo diintiiba ka noqday, ma garanaysa? War de anu qof muslimaan siiyey baa la odhan de hodhowtoole xoolahaygan oo muslim unbay ku baxayaane, anugu kolka hore qof muxuu ahaa aan muslim ahayn ma siinin ama gaala ma siinaynin xoolahaygana, dee iska soo celi baa la odhan, laga daba tegi oo taa dee loogu badayn maayaba, moogtahay, ma garanaysa? Ilan waa kusii caawin bay noqonaysaa haddii kale, moogtahay, ma garan? Marka qofkan xoolaha qaatay waa inuu ilaa iyo bisha bisheeda xeerkii xoola lagu siin lahaa waa inuu ku jiro. Ha, xeerka waa inuu ku jiro. Wain marad calayhi duruufun, duruuf hadday soo food saarto ama uu duruufi la kulanto khilaal alxawli, sanadka dhexdiisii, taasoo jacalatu ka yeelaysa hayra mustaxiqin, inuuna xaq u yeelan karin sako, bisababi turuu'i ghinan, inay haninimo oo yani uu kaaftoomo qofkani ka kaaftoomo zake in la siiya uu ka kaaftoomo, ha, bigayri maa dufica ilayhi, wuxuu sakada kaga kaaftoomay weliba waxa weeye intan isagoo uu siiyey qofkani wax aanan ahayn buu kaga kaaftoomay, laakiin hadday intan yanuuni u gaadhsiisay kaaftoonka intii yara la siiyey ee ninkana hore u mariyay hadday gaadhsiiso lagaga daba tegi maayo. Intaad siisay inaan ahayn hadday ninkaa soo gaadhsiisay stagekii lagaga baxay miskiinnimada weeyaan, marka dee looga daba tegay waa marka xoolihii ay ku filaadaan weeyaan. Ilan laba arrimood weeyaane, arrin waa xoolihii oo ku filaada, arrinna waa isagoo dee qarka kale u tallaababa. Ha, ayib, ha, bigayri maa dufica ilayhi min zakaatin aw irtidaad, ama uuba ridoobay qofkii, aw naxwi dalika, ama waxyaabo lamida arrimahaas. Id alcibratu, meesha la eegaya ee laga dhaqaaqaya waxa weeye, inamaa hiya in kale maahe biaakhiri alxawl, sanadka dhammaadkiisa weeyaan. Sanadka dhammaadkiisa qofkani dadkii sake la siin lahaa ma yahay wey? Maya, uu ka baxay, marka waa lagaga daba tegay wixii la qadimay, wixii hore loo qadimay weeyaan. Waaya, id alcibratu hiya biaakhiri alxawl xaytu tajibu almubaadaratu bilikhraaj, xaytu meel tajibu ay waajib noqonayso almubaadaratu in lagu dhaqsado bilikhraaji, sakada bixinteeda. Marka waxaan taasi waxa weeye, yani waxa laga wadaa sakada waktigeeda marka la gaaro uu sanadkii soo wareego, xoolihii inaad hayso inaad horey ka bixiso. Ila waa anagii maalintii dhaweyd sheegayno, haddii aad hore u bixin weydo oy tii alla kuu timaado, waa qaande qoortaada suran weeyaan ood la hoyatay weeyaan. Marka inaad mar alla markay sakada waktigeedii iyo xoolihii labadaba aad isla hesho ee u soo wareegto, markaaba hore aad ka bixiso. Waka wa calaa haada, arrinkaas, low ana alqaabida, qofkani wax qaadanaya lizakaat, sakada qaadanaya, almucajalati ee la dadejiyey, kharaja can alistixqaaqi, hadduu ka baxo fii aakhiri alcaam, sanadka aakhirkiisa, lam yuctabar almadfuucu lahu, lam yuctabar laga soo qaadi maayo almadfuucu lahu, waxaan loo dhiibay, zakaatan, zaka ma ahaanayso. Wa cala almaaliki, qofkii maalqabeenka ahaa ma xoolaha iska lahaa isagu, an yadfaca azakaata, sakadii waa inuu bixiyo thaaniyatan. Arrinta kale meesha ka imanaysa eeg, tii hore tahay zake kaagama soconaysa, zake kalaa lagaa rabaa, ama aadu ka daba teg ama alla kaga hadh oo iskaga daa tanaad hore ugu qadimtay, ma garanaysa? Leanna waktigii waajibka ay kugu noqotay ninkani dadkay ku baxaysay maba ahaba. Labada arrimoodba u fiirso, ma garan? Labada arrimoodba u fiirsa had. Marka waxa weeyi, wa cala almaaliki an yadfaca azakaata thaaniyatan, waa inuu zake labaad bixiyaa. Wayundar, waxa la eegi, wayundar, waana arrintaa aad ba loogu fiirsano. Fain kaana, haddii uu yahay, qaala lahu, aw ku yidhi, cinda dafci, markuu sakada bixinaya, sakada uu dadejiyey markuu bixinayay, haadihi zakaatii, wartani waa zakadaydii, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, an yastaridda minhu, inuu ka soo ceshado, maa acdaahu, wixii uu markaa u qadimay. Hadduuna laakiin uba sheegin ka war waxaad ii sheegtaan ma jira, iga weecu odhan karaade, ma garan? Wain lam yaqul lahu, hadduuna u odhanin daalika arrinkaa, falaysa lahu rujuucu caleyh, inuu dib ugu noqdaay ma uma banaana, xaq uma leh rujuuc caleyhi bishay, wax alla waxuu dib ugu noqon karaay ma jiro. Yani waxa weeyaan qofkani xoolahan loo qadimay Xoolahan loo qadimay haddii lagu yidhi waar waa sakadeedii oon hore kuusii siinayo, ama baahidiisa darteed buu eegay, ama dee maalin buuba iska jidbooday yidhi maaragtay waar bahasha horeyba maan iskaga sii bixiyo, kolley waan bixin doonaaye, ama muxuu ahaa wax wixii doonaa iman kare iska waxuunbuu adigu maaragtay maskaxda ku qabtay uuna sii bixiyey. Marka haddii waxa weeyaan dee qofkii uu wax iska bedelaan xaaladiisii, ha aniga arkay oo meelayowgani xataa aan joogno welfare iyo waxaabaad maqashiin soo maha, qofka xaaladiisa hadday wax iska bedelaan maxay lacag soo celi, adduun hawluhu meelo badan bay iskaga xidhan yihiin oo iska soo galgalaan moogtahay. Ha dee waxaad soo gaadhay meel aan hadda arrintan yar u baahnayne iska soo celi iyo maxay iyo arrimahaas meelo badan oo maaliga ah waxaad moodaa inay waxyaabo fara badan iskaga mid yihiin. Marka waa saas oo kale, ha waa saas oo kale. Marka qofkii iska soo celidaasi waa mid jirta. Ta kale ee taa kaba sii darana in lagu baraarugsanaadihii waa maxay? Sanadku markuu waktigiisii la gaadho, qofkan xoolaha hore ugu sii qadintayna uuna ahayn qof xoola la siin karo oo uu ka baxay xeerashii dadka lagu siinaya uu ka baxay, dee adigaa saka kale lagaa rabaa ee soo ciyaar weeyaan tu kale haddana haati mid kale keen. Waaya dafcu zakaati can dariiqi alimaam, zakadaadii ood u dhiibto ma ayo imaamka. Imaamku waa maxay? Dee madaxweyne iyo boqor iyo muxuu ahaa amiir iyo muxuu ahaa, xataa hadday magaaladu ay ku heshiiso, xataa hadduu gruubka ay ku heshiiyo hebel baa naga amiira, haa ma garanaysaa? Waayahay, oo ay arrintaa ku heshiiyaan, dee waxa weeyaan alaabtii keena markuu yidhaahdo waa in lala soo dhaqsadaa wey. Waayahay, dafcu zakaati, zakadoo loo bixi loo dhiibadhe can dariiqi alimaam, imaamka ama mas-uulka loo dhiibo. Tanqasimu alamwaalu zakawiya, xoolahan zakada laga bixinaya way u qaybsamayaan binadari ila almas'alati, arrintan marka la eegayo, ilaa qismayni, labay u qaybsamayaan xooluhu, laba nooc bay u qaybsamayaan. Amwaalun baatina, xoolo iyaga aan noolayn, baatinata la leeyahay dee waa ta la yidhaahdo mood baan yay Soomaalidu tidhaahdaa, meelo badan looga yaqaana hadda in wada tidhaahda in kale waa halkeede, laakiin mood iyo nool wax la yidhaha baa kala jira, mood iyo nool. Marka tan ay carabigu baatina kuleeyahay waa moodka dee. Haa, waa amwaal daahira iyo xoolo muuqda, xoolo muuqda. Ha, marka baatina kolka lagu leeyahay wixii dee aan kuu muuqanin la arki karayne, dee au qofka uuna og yahay intay tiradeedu tahay iyo waxyaabahaas. Ama alamwaalu lbaatina, xoolaha baatinada ahee dee hoose ama moodkii, fahiya naqdaan, waa labada lacagayow, labada lacagayow aan sheegayno maxay? Dahab iyo dee tii kale lacagtii, wa curuudu tijaara iyo baac mushtariga, xoolahaas dee ama dhar ha ku yaalin ama maxay kale ha ku yaalin howlahaas, warikaas iyo alaab Ilaahay uuna kula kulmiyo oo dee waxa weeyaan macaadin waayo hore la aasay ama adduun waayo hore laga tegey ama dee crown au lahaan jiray boqoradii adduunka ee hore iyo oo meel oo dahab ka samaysano unbaa mar keliya haatay sidaad wax u qodqodaysa Alla kula kulmiyey oo dee lacagtiisuba dee xoolo Ilaahay uuna yaqaana ay tahay. Dee waxa weeyaan taasi kuwaasaa horta la yidhaahdaa amwaal baatina la yidhaahdaa. Marka walilmaaliki, qofka haddaba xoolahaa isagu iska leh, waxaa u sugnaaday an yukhrija, inuu bixiyo zakaata haadihi alamwaal, xoolahaas sakadooda, oo yucdiha uu siiyo lilmustaxiqiina, dadka xaqa u leh, idaa shaaa, markuu doono, binafsihi. Yani waxa weeyaan choice buu leeyahay ama choice buu leeyahay inuu isagu bixiyo, inuu u dhiibana way dhici kartaa. Yani qofka mas-uulka sakada kaa inuu u dhiibo, ama mas-uulka wadanka ka ah ama meesha mas-uulka ka ah inuu u dhiibo oo dee isagu dadka kusii wasaco ama dadka usii qaybiyo, taana uu yeeli karaa. Inuu xoolihiisa isagu sakadoodii au gacantiisa ka bixbixiyo, taasna uu yeeli karaa. Kolka labada nuuc laga hadlaya weeyaan, duuna wasaadat alimaam, iyadoo imaamka uunan iyaga iyo masaakiinta u dhaxaynin. Walahu, wuxuu leeyahay, an laa yucdiyaha lahu, inuuna u dhiibin, wain dalabahaa, xataa hadduu keen yidhaahdo sakadii, lacagtaada sakadeedii keen waan qaybinaynaaye. Bal laa yajuusu, uma banaano, lilimaami, imaamka, an yadlubahaa minhu, inuu arrintaa ka dalbo uu ku waajibiyo yidhaahdo xoolahaaga waa inaad keenta yidhaahdo, liannaha iyadu amwaalun baatina, waa xoolo anan muuqanin oo huwa isagu adraa biha, uu isagu og yahay, wa bikimiyatiha, iyo tiradeeda intay la eg tahay isagaa yaqaana. Marka hadduu isagu isagaa xoolihiisii yaqaane au u dhiibana waa uu leeyahay, inuu isagu gacantiisa ka bixiyana uu leeyahay.
Laakiin ta ay kaga duwan tahay qaybta soo socotay waxa weeye, imaamka ama qofka mas-uulka aanan qasab kaga dhigayn, oonan amri karaynin, oon odhan karaynin lacagtaada, lacagahaaga, muxuu ahaaye, sakadooda waa inaad keentaa, oo qasab aanan ku sandullayn karaynin. Wa ama alamwaalu daahira, xoolaha laakiin muuqda ee noolka ah, fahiya ancaamu, waa nicmooleyda oo kale, iyo wazuruuc, iyo wixii dhulka ka soo baxay, wathimaar, zarciga iyo thimaarka waa iska labaa loo kala isticmaalaa badanaa, inkastoo yihiin labaduba wax soo baxay oo dhulka ka soo baxay ay yihiin. Zarcigu waa waxyaabahan gareenka ee la cuno ayaa zarci inta badan loo isticmaalaa. Thimaara waxyaabahan kale ee fruitska, vegetableska, waxyaabahaasa thimaar la idhaahdaa. Iyo walmacaadin, macdanta, macdanaha oo de macdan ba alla kula muxuu ahaaye dee la baadhay oo macdan baa la kulantay. Rikaaska iyo macdanta waxa u dhexeey waxa weeye, rikaasku wax muxuu ahaaye dhulka ku dhex abuuran maahe, dee waxa weeyaan wax meel lagu aasay oo ummadihii hore iyo wax si uun uga hadhay oo kale weeyaan. Inkasta oo muxuu ahaa batroolka iyo howlaha naftooda la raaciyo, rikaaska la raaciyo, liannahu waa wax muxuu ahaaye xayawaanaad ka yani oo dee si noqday iyo alaabahaas dee muuqoodii iyo maxay maxay iyo waa kuwa yidhaha qolooyinka muxuu ahaa geologistayaashu iyo howlahaas ku shaqa leh. Calaa ayati xaal, taas iminka baabkeenna maahe, laakiin macdantu waa macdanahan dee ama la qoday ee ama muxuu ahaay dee dhulka laga soo saaro weeyaan, caadiga loo helo. Marka kuwaas, fa in dalaba alimaamu, imaamku hadduu kaa dalbo, zakaata hadihi alamwaal, xoolahaas, xoolaha noocyadan ka kooban hadduu ku idhaahdo zakadoodii keen, wajaba, waxa waajiba, cala almaaliki, qofkii maaliga ahaa ee xoolaha iska lahaa, tasliimuhaa ilayhi, inuu dhiibaa waajibay ku tahay, waa inuu dhiibaa. Ma garanaysa? Lidaahiri qowlihi tacaala, arrintaa waxaa ku tusaya qowlka Ilaahay ayaa u daliilo oo ah: khud, ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, zako, tudahiruhum, aad ku nadiifin, wa tuzakiihim, aad kaga dahirayso, tadhiirka iyo taskiyada xoolahooda aad ku dahiraysato hore, tuzakiihim, iyagana dembi aad kaga nadiifinayso oo dembi dhaafo ah, biha ay biakhdiha, qaadida aad ka qaadaysa sakadaas ay u noqonayso maxay xoolahoodiiyo iyagaba nadaafad. Wain lam yadlubha alimaamu, imaamku hadduu dalbi waayo, kaana almaalik, qofkani isagu xoolaha le waxa u sugnaaday, bilkhiyaar, wuxuu leeyahay ikhtiyaar buu leeyahay, bayna an yatawallaa dafcaha, inuu bixiyo, lilmustaxiqiina binafsihi, inuu isagu xoolaha siiyo, wa an yusalimaha lilimaam, iyo imaamka inuu dhiiba isagoon dalbin xataa uu idhahdo xoolahaygii sakadoodii wataa, dee adigaa garanaya wixii dhulka masaakiin jire, u kala qayqaybi. Walaakin alafdala, sida fiicani, icdaauhaa lahu, inuu siiyo weeyaan qofka imaamka ama qofka mas-uulka u dhiibo, liannahu ay alimaam, imaamku isaga ayaa acrafu, garan u aqoon badan, bilmustaxiqiina, kuwa mustaxiqiinta ah ee xoolahani xaqa u leh, wa aqdar, isagaana yani arintaa jaangoynteeda isaga ayaa ugu habboon, aqdar cala istiicaabihim, dadkaas inuu kala ilaaliyo oo maxuu ahaye dee kala nidaamiyo oo cid walba wixii ku habboon u ilaaliyo. Waliana tawsiicaha, waliana tawsiicahaa iyo maxuu ahaa yani bixinteeda iyo dadka u qaybinteedu, can dariiqi alimaam, imaamka dhinaciisa markay ka imato, iyo admanu licadami iidaai lmustaxiqiin, admanu, loogaga kalsooni badan yahay in qofkan xoolaha la siinaya masaakiinta ihi ee in lagu dhibo oo loo mana sheegto, mustaxiqiina bitamanuni, in loogu mana sheegto, aw ilisticlaa'i, ama la isku kibriyo oo yani dad wax u taray oo gallad u galay, wax u galay oo kale aw qofkii iskaga dhigo, leanna qofkan mas-uulkii ama imaamkii dadkan oo dhan isagaa mas-uulka ah. Markaa wax ugu yani ugu mana sheegan kara iyo arrimahaas meesha way ka baxsan tahay, way ka baxsan tahay. Marka waxa fiican buu leeyahay in dhinaca imaamka ay ka imato ama dhinaca mas-uulka xoolahaasi ay ka yimaadiin ayaa fiican. Id calaaqatu alxaakimi, xaakimka calaaqadiisu waxa weeye, bihaa ay bil dadka mas-uulka uu ka yahay, ka calaaqati alabi, aabbaha Calaaqadiisa ama relationshipka aabbaha oo kale biawlaadihi oo caruurta la leeyahay oo kale, waalid iyo caruurtii oo kale isku yihiin. Falaa majaala, markaa meesha lama filayo, lishuyuuci macna tamanun, in qofkani aw muxuu ahaaye aw manno loo sheegto, aw alisticlaa'i baynahuma, ama la iska koraysiiyo. Waliana dalika, taasibaa weliba arrintaas in xagga imaamka ay ka imato oo xaggiisa laga qaybiyo xoolaha ayaa khayru sabiilin, dadka yaa ugu khayr badan. Khayru sabiilin waa dariiqa ugu fiican liiqnaa'i lmustaxiqiina, mustaxiqiintan, dadka mustaxiqiinta ah in yani la kaaftoonsiiyo oo laga kaaftoonsiiyo baahida wax weydiisashada iyo waxaas ha bizakaati, zakada, inay zakada lagu baahi tiro, lagu baahi tiro. Baahitirkaasi dhinaca ugu fiican uu ka iman karaay waa dhinaca imaamka ama dhinaca mas-uulka. Mimaa yajcaluhum, arrintaasi waxay ka dhigaysaa, yactamiduuna kuwo cuskada amase dee yactamiduuna calaa anfusihim, naftooda ku xisaabtama, bimacnaa iyagu isku xisaabtamo oo aanan meelo kale aanan wax ka sugin. Bimacnaa marka imaamka iyo mas-uulka ay garanayaan in xoolihii ay xaqa ulahaayeen aw xaggooda kasoo gaadhayo, dee waxa weeyaan dadaal badan na way samaynayaan iyaguyo, muxuu ahaa, meel uun fadhi maayaan oo ku sugi maayaan. Mima yajcaluhum yactamiduuna calaa anfusihim, naftooda ayay muxuu ahaaye ay ku kalsoonaanayaan oo ay u shaqaysanayaan, bishiqi subuli lkadxi, inay dariiqii ay shaqo ku heli lahaayeen iyo ay kaga bixi lahaayeen faqriga inay iyagu aada u raadiyaan. Maxaa yeelay waa la ogyahay inay dadkaas masaakiinta ay yihiin, laakiin ay iyagana ay dushooda saaran tahay in ay dadaalaan oo ay ka baxaan inay ku tiirsanaadaan meel. Walirtisaaqi, iyo inay dee meel un ka sugaan ha, walirtisaaqi, iyo inay arsaaqad u raadsadaan, lianfusihim, naftooda inay biilka u raadsadaan. Haadaa, arrintani oo imaamka in loo dhiibaa fiican aan leenahay hee, idaa kaana alimaamu, waa markuu imaamku yahay caadilan, mid caadilade, justice meeshu hadday jirto. Waa laga yaabaa inaad degaha taagayseen ood lahaydeen waa imaamkan la sheegaya hadduu alaabtaba isaguna hulululuf ismarinayo ama meel la idhaahdo meel aynan kiish dabada ka daloolo ama fooso dabada ka daloosho oo wax alla wax kasoo noqonayo la arag buu ku shubaa laleeyahay. Hadday taa tahay dee loo dhiibi maayo, maahan lacag marina maayo, lacag marina maayo. Laakiin haddii la garanayo qof ummaddaa ka naxaya oo waxa weeyaan xoolaha iyo ammaanada loogu dhiibay sideeda u gaadhsiinaya iyo weliba si kasii fiican oo sidii waalidnimo oo kale ah halka ula dhaqmaya hadduu yahay, waa in isaga loo dhiibo, in isaga loo dhiibo, iyadoo la ilaalinayo haybadda qofka mas-uulka ah, leannao dadkiisaas baahitirka uu baahitirayo iyo ilaalinta uu ilaalinayo iyo inay xaggiisa wax ka soo gaadhaan haybadiisa iyo honorka uu leeyahay, waxaabay aada sharaftiisa ay kor usii qaadaysaa. Waa markuu laakiin isagu sharaftaas au kasbado weeyaan oo ummadda ku dhex leeyahay, ummadda ku dhex leeyahay. Laakiin hadday ummadduba u haysato mid muxuu ahaa xoolaha dadka cunaya, hadday u haysato ama xoolihii dadka ku muxuu ahaay ku taajiray oo kale, haddii arrintaas ay suuqa ugu jirto, dee waxa weeyaan taas waa sheeko kale, waana arrin dhibaatadeeda le wey. Waayahay, haadaa arrinkani, arrinkaasi wuxuu imanayaa baa la yidhi. Arrinkee imanaya? In imaamka loo dhiibaay ama mas-uulka loogu dhiibo masaakiinta xoolaheeda loogu dhiibaay waxay sax noqonaysaa idaa waktiga kaana alimaamu, imaamku ama mas-uulku ama madaxweynuhu markuu yahay caadilan, mid caadila, fii qismati alamwaal, xoolaha qaybintooda, wa sarfiha, iyo siinta, ila almustaxiqiina, dadka xaqa ule, markuu caadil ka yahay oona kanaa ii dhow iyo kanaa ii maxiishe iyo kanaa ii fixiiso ay sheekadiisu ahayn, ee waxa weeyaan uu ilaalinayo sideedii qaybood ee Ilaahay uu ku sheegay kitaabkiisa, inta ka nool ama inta ka joogta ee dhulkan adigu mas-uulka aad ka tahay ku nool, si cadaalad ah oo siman hadduu ugu qaybinayo, halkaas waa in xoolaha la dhigo weeyaan, halkii ugu fiicnay. Fain kaana jaa'iran, hadduu yahay wiilaan jaaira, hadduu yahay jaairku waxa weeyaan kaan caadilka ahayn, kaan caadilka ahayn, bal halaba ay qaalib tahay cala danni, malaha, an laa yusallimaha, inuu u dhiibi waayaba, ila almustaxiqiina, oo meelo kale yaro mariyo, wiil caynkaas hadday tahay bal ka war. Fa ina alafdala, sida fiicani, an yatawallaa, waa inuu isagu tawaliyo oo mas-uuliyaddeeda qaado, almaaliku, qofka xoolaha iska lihi, tawsiica zakaatihi, sakadiisa bixinteeda, binafsihi, naftiisa.
Inuu xoolihii isagu gacantiisa ka bixiyo weeyaan sida fiicani. Sida fiican maahan, waaba siday inay ahaato yaad is odhan soo maaha. Dhinacyo kaluu de haddana sharcigu ilaalinaya. Dhinacyada kale waxa weeye, wiilkani jaa'irka ehe mararka qaarkood ama xoolaha qaar kamida meelo kale u yar weecinaya ee sidii loogu talagalay aan u qaybinaynin, qofkani xoolaha iskale kolkuu keen yidhaahdo, hadduu diido oo war xoolahayga kuma dhiibaye, meeshaad marinaysaba lama yaqaane hadduu yidhaahdo, inuu dhibaata ka imato, dhibaata inay ka imato oo dhibtaa weyna imanaysa ka hortegeeda dhib ka weyni inay ka imato haddii laga filaayo, laga malaynayo, isagiyo ku allihiisa isagu qabrigiisa hala gale, iskaga dhiib, iskaga dhiib. Haddii dhib ka weyn meesha laga cabsoonayo, iskaga dhiib, ama ha cuna ama iska daa isagu, ma garanaysa. Ragga qaar de waxaa odhanaya, hey, waar see loogu dhiibay, dhimashaan ka aqaantaa, ma garan, waaba dhimashadaan ka aqaanaada ta laga hortegaya, leanno dhimashaad ka taqaanaa soo maaha. Adigiibaa dee meel ku muxuu ahaa ku dhaafiyey oo muxuu ahaa ku galaaftay. Waxaa laga yaabaa hadda inay rag kale soo kaca, hey, war ma ninkayagii baa meesha sa oo dee adduun badani madaxa isla galo oo sheekaduba ay faraha ka baxdo. Ha iska cuna isagoo meeshuu doona ha ku tege e, haddii arrintaa laga cabsanayo iskaga dhiib, waa qushiyadiisa. Inkaarna intooda ugu darta weliba. Soo ma garan? Haddaad halkii loogu talagalay marin weydo, Ilaahay meel baas kugu mariya adigoo hoosta kale ilaa haddaad kor u qaaddo, waaba laga yaabaa inaaba tallaababa adigoon isla qaadin meesha muxuu ahaa lagu waayabe, ma garanaysa. Waaya ha marka hadduu isagoon caadi lahayna xoolihii kaa dalbo oo keenku idhaa waryaa, iskaga dhiib, waa qushiyadeeda. Fa ina alafdala, sida fiicani baa la yidhi, xoolaha hadduu ninkaasi garanayo inuunan boqorkaasi ama mas-uulkaasi ama xoolaha ilaalinayn, fa ina alafdala an yatawala almaaliku tawsiica zakaatihi binafsihi, inuu xoolaha isagu bixiyo ayaa fiican, ilaa an yadlubaha alimaamu, inuu qofkan mas-uulkii au ka dalbo mooyaane, calaa wajhi alxatmi, oo xoolihii waa inaad keento, you have to inaad sakadaadii keento haddii la idhaa. Hey, liis baaba jira qoranoo de waxa weeyaan haa inta maalqabeenka waddanka waaba la yaqaanaaba, kumaanad soo booqaninoo dooseegii aanan dee alaabtii bixinin ayaa la leeyahay. Hebel iyo hebel ma imanin, magacdoodu way ka maqan tahay meesha. Ragga qaarkood de waar waxay idhaahdeen isagu meeshuu doonaya hala tegee, taana iska sii, taadii saxda ayada kaa socon lahaydna adigu hoosta ka bix, taana isagu meeshuu doona hala tego iyo dadka qaar yidhaahdeen de, ma garan. Waana sida fiican de hadduu Alla kugu yar waasiciyo alaabta, haddaad kana dhibaato ka baqayso, ma garanaysaa, war zakadii wataa, kuwan kalena intood waryaha afkaaga hayso oo xoolahaas dee iska ama sadaqada de adigu niyo uno ila inaad u sheegto waajibkaaga maaha inaad u sheegtood waa zaka tidhaahdaa, adiga lagaama doonayo, si tanna kanna meeshuu doonaa ku tegee, ha iskaga dhiib. Wa kaanat amwaalan daahira, oo xooluhuna weliba amwaal daahira yihiin, leanno waxaan nidhi xoolaha muuqda uunbuu imaamku ama mas-uulku odhan karaa sakadaadii keen, waryaa waatane 10 jawaan baa kuusoo go'do haruura maahine, waxaad leedahay 20 halaad baad leedahay, intaabaa ka waajibtay keen, muxuu intaa sacaad baad leedahay, 40 baad, 30 lo aad leedahay, intii ugu horreysay laga bixinay, intaas keen, ma garan. Waaya falaa sabiila cinda idin, qofkani haddaba falaa sabiila dariiq u banaani ma jira cinda idin waqtigaas lilmaaliki qofka xoolaha leh ilaa manciha canhu inuu u diido uu yidhaahdo mayane ee weydaaro waryaa. Wain kaana jaa'iran, ninkan xoolaha keena lihi haba ahaado mid maxay, mid dee jaa'iraba ha ahaado oo unjustice ama dee aan caadil ahayn. Atawkiilu bizakaat, sakadaada qof ma usii wakiilan kartaayo war sakadaydii iga bixi ama wataase bixi ama waxa weeyaan xoolahaygaa sakadooda ayaan ku wakiishay ka bixi, ma odhan kartaa baa layidhi. Alafdalu sida fiican an yukhrija inuu bixiyo weeye almaaliku qofka xoolaha lihi zakaata maalihi xoolihiisa sakadooda, wayucdiha lilmustaxiqiin ou siiyo kuwii xaqa u lahaa binafsihi naftiisa, ilaa maa qad calimta intaad ogaatay maahino min xukmi ictaa'ihaa in loo dhiibo lilimaami imaamka bitafsiili aladii dakarnaahu, sidii aan usoo faahfaahinay, sidii aan usoo faahfaahinay. Walaakin hase yeeshe baa lagu yidhi, hal lahu ma u sugnaaday an yuwakila biha gayrahu, qofka sakada bixinaya inuu qof kale waar iga bixi idhaahdo, xoolahayga sakadooda bixi, wakiil baad iga tahay inuu idhaahdo, ma u bannaan tahay? Nacam baa layidhi, haa way u bannaan tahay. Lahu waxa u sugnaaday qofka xoolaha leh an yafcala dalika inuu qof wakiisho, lianna zakaata sakadu Inamaa in kale maahina tatacallaqu bixaqin maaliyin, waxay ku tacalluqdaa, waxay ku xidhantaa xaq xoolo, xoolay dee ku xidhan tahay. Walxuquuqu almaaliya, xuquuqda xoolaha ana xoola ku xidhanna, yajuusu waxa bannaan altawkiilu in la isku wakiisho fii adaa'iha bixinteeda, ka tawkiili sidaad ugu wakiilan karto fii dafci duyuuni, dayn lagugu leeyahay, iyo wal athmaani, lacagayow aad ugu rabto inaad meel gaadhsiiso ama meel u qaybiso, sidaad qof wakiil ugaga dhigi karto, taasoo kale aad samayn kartaa. Wa icaadati alwadaa'ici, iyo wadiicada. Wadaa'ic waxaa la yidhahda waxa laguu dhiibto, ammaanooyin laguu dhiibto oo kale. Walcawaari, cawaari, caariya yaa la yidhaha iyadana. Wadaa'ic wadiicaad lagu ag dhigtay. Walcaariya, caariyaduna wax lagaa caariyeysto, toobad caaro waxaan idhahna oo kale, caynkaas oo kale ah. Ilaa asxaabiha, dadkeeda. Yani waxa weeyaan, war waxaas dad baan kasoo caariyeystay, iga celi, waxaa dad baa ii dhiibtay, hodhow toole waqtigoodii marka la gaadho iga sii. Waxaasoo dhan saa taaba loo odhan karo ayaad zakadaadana aad qof wakiilkaaga noqon karaa baa lagu leeyahay. Fayajuusu waxa bannaan baa lagu yidhi lilmaaliki, qofka maalqabeenka ama xoolaha leh, biha iyada, an yuwakila, inuu u wakiisho, kula man yamliku, qof kasta oo mulk oo hanan kara, an yafcala dalika can nafsihi, qof kasta oo waxyaabahaas naftiisa ka samayn kara, yani sakadiisa bixin kara, maxay aha, waxaasoo dhan samayn kara, in wakiil laga dhigto. Qof kasta oo yani muddo kara oo waxaan loo dhiiban karo inuu wakiil laga dhigto. Fayadkhulu fiihi, waxa soo gali baa lagu yiri, alkaafiru, qof gaala, wasabiyu, ilmo yar, almumayiz, oo laakiin wax kala garanaya. Walaakin hase yeeshee yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, idaa wakala, markuu wakiisho, bihaa sakada, kaafiran gaal, wa sabiyan, iyo qof yar oon weli qaan gaadhin, an yucayina, inuu u farta ugu fiiqo, lahu isaga, ashaksa almadfuuci ilayhi, xoolahani qofka la siinaayo. Qof dee gaal ha iska hada, sidiisa kale aamina ayuu yidhi, xoolahayga ma arkaysaa, waktigaa marka la gaadho qofkaasi uu yidhi. Marka waa loo dhiiban karaa baa lagu yidhi, uuna kaa bixin karaa. Haddii au sidii loogu talagalay u bixiyana, wixii way kaa soconaysaa, way kaa soconaysaa. Laakiin dee duruuf oo taa kugu qasabta ayaaba see u dhacday ay aada u adag tahay, oo qof weyn oo hagaagsan oo muslin ahoo ayaa dee mar walba aad helaysaa. Marka yani haddiiba ay dhacda baa lagu leeyahay oo arrinta ay ku qabsato, arrinta ay ku qabsato oo meel dee adigoo keliyaaba joogtid oo kale, oo gaar ahaan waxay arrimaha ay dhici karaan dadkani dhulka aanan muslimiinta ahayn yimaada, ee gaar ahaan magaalooyin laga yaabo isagoo kelihii inuu muslim ka yahay oo kale, ayuu wax qof au isleeyahay qofkan waa qof hagaagsanoo wax lagu aaminan karo, ayuu odhan karaa waxaa iyo waxaas waxaa iga sii oo kale. Masalan magaalo kale uu tegayaa, markaasu waxa weeyaan magaaladaas cinwaanka qofkaas iyo waxaasaan kugu dhiibi wax, yani waa waxa haddii waa wax dhici kara, yani logiga kolka la eego ay dhici karto. Marka hadday duruuftaasi keento in dadkaana xitaa wax loo dhiibi karo oo waxa ay kaasii bixin karaan ayaa lagu sheegay. Arrin muhiima ayaa jirta oo ah niyadda. Ilan cibaado kasta markaad samaynayso niya ugu horeysa. Xoolahan markaad bixinayso waa inaad, zakadan markaad bixinayso waa inaad niyootaa. Haddaad niyoon weydo oo sake inay tahay waxaan aad niyoon weydo, waa xoolo iska baxay un, waa xoolo iska baxay un. Bal niyadaa intaa inaad qalbiga ku qabanayso waxay kala bedeshay eeg, yani farqiga ay samaynayso ama difference ay samaynayso. Kolkaad siisay eed wixii la iskala tegay unbaad xasuusatay, hey, war hama niyoobay inaan sake bixinayaba hama iga ahayd arrintu unbaad tidhi. Dee khalaas, dee haddaad doonto ama ka soo cesho, war hey hey, war waxbaan iloobay, bal xoolaha horta soo celi, war muxuu waxbuu ku akhriyaya hala yidhahdo meeshay doonte. Ama dee sidaa ku tego zakadaadii dib u bixi adigu kolley. Laakiin markaad sakada bixinayso waa inaad niyooto weeyaan. Ha. Marka niyadaasi waxa soo hoos galaya markuu qof kale, qof uu wakiishay ama imaamka markuu u dhiibayo. Qofaad wakiilatay markaad u dhiibayso, adigu markaagii niyo, qofkani mar wakiilka kaay markuu niyoonayana Markuu qofkii u dhiibayana waa inuu niyoodo oo yidhaahdo waa sakadii hebel aan ka bixinayay uu mas-uuliyaddeeda isaaray, niyadda waa inuu ku qabtaa. Saasay sheekadii ku soconi, lianno qofkani adigu wakiilkaa yahay, maalka wakiilka ma aha, xoolaha wakiilka ma aha. Baynamaa u fiirsa differenceska meeshaa ku jira, imaamka ama qofka mas-uulkaa xoolaha markaad u dhiibto, isaga waajib kuma aha ama in au niyoodo inay waxaan uu bixinaya ay sakadii hebel tahay, waajib kuma aha, leanno isagu wuxuu mas-uul ka yahay dadka baahan buu mas-uul ka yahay. Dadka baahan ayuu isagu meesha u joogaa oo u qaybinayaa, ee adigii mas-uulkaa ma ah. Marka maal buu isagu mas-uul ka yahay, maalka ayuu gaarsiinayaa dadkii lahaa. Marka isaga waajib kuma aha inuu markaa niyo la yimaado. Waan arki doonaa bal arrin. Tajibu niyatu, niyo ayaa waajiba, cinda ikhraaji zakaati, sakada marka la bixinayo, tamyiizan laha, iyadoo lagaga soocayo, can ilkafaaraati, kafaarooyinka. Kafaara hadday kugu waajibto, ilan siyaabo badan bay xooluhu waajib kugu noqon karaan, moogtahay, siyaabo fara badan, kafaarooyin iyo muxuu ahaa diyooyin iyo haddii Alla kuu roon yahay noocyo badan oo waxaa jira, fidye iyo waxaasoo dhan baa jira. Marka iyo wabaqiyat sadaqaat, sadaqooyinkii kale caadiga ah loo bixinaya iyo waxaasoo dhan, si ay arrintu uga gadisnaato ayaa niyo loo baahday arrintan inaad la imato. Walilxadiidi almashhuur inama alacmaalu binniyaat, camal kastaba wuxuu u xidhan yahay, u dabran yahay niyadda. Macnaha camal kastood samaysaay waa inuu niyadiisii ay la socotaa, waxaad uga jeedo waa inaad niyadeedii la imataa. Fain tawallaa, hadduu tawaliya baa lagu yihi haddaba, ikhraaja zakaati binafsihi, xoolahan hadduu isagu naftiisa au bixinayo ou dadkii masaakiintii gacanta ka siinayo isagu, istaxdara, wuu soo xaadirini, niyata daalika, niyadda arrintaas, cinda dafci, markuu siinayo, lilmustaxiqi, qofkani au siinayo, ama marka uu diridooda bilaabayo ou dee khalaas meel kale hadduu u dirayana markaasuu niyadda ku qabani. Ow cindamaa yaczilu, ama markuu xoolihiisaas gooni u dhigo, waayahay 100-kaa doolar ka sooc, 1000-kii doolar ama dhowrkii kun ka sooco, halkaa dhig boqolkaasi, marka waa saka weeyi iyuu maskaxdiisa ku qabtay, soo maha? Haddeeta khalaas way ka dhan tahay. Ow cindamaa, ama waqtiga, yaczilu, au ka soocayo, almablaqa, mablaqa, amountka ama qadarka, alladii kaasoo yuriidu, au doonayo, ikhraajahu, inuu bixiyo, can baqiyati maalihi, xoolahiisa kale au dhinac uga dhigayo. Ay fa ina waa hadduu niyoodo cinda alcazli, marka uu gooni u dhigaya, ana haada kani almablaq, xoolaha kan ama qadarkan xoolaha ee uu goonida u guntay, huwa zakaatu maalihi, zakadii maalkiisa inay yihiin hadduu niyoodo, kaana dalika, waxay noqon arrintani kaafiyan, mid ku filan. Walam yajib, waajib kuma aha, istixdaaru niya, inuu niyo markaa la yimaado, inuu niyo la yimaado marka cinda dafci, markuu bixinayo, leannu markuu arintaa gooni u guntay ayuu waa zakadaydii niyadda ku qabtay. Marka markuu gacanta uga dhiibayo waxba waajib kuma aha inuu markaa dib niyadii ula yimaado, waajib kuma aha. Wain wakala bihaa, hadduu wakiil cidkii ihi bixinaysana, nawa zakaata, zakada uu niyooni, cinda tasliimi lmablaqi, markuu xoolahan u dhiibayo, ila alwakiili, qofka isaga ka wakiilka ah. Walaa yajibu, waajib ma aha, cala alwakiili, wakiilka, bacda dalika, intaa dabadeed, an yastaxdira, inuu soo xaadiriyo, ay niyata, niyada, cinda icdaa'ihi lilmustaxiqiin, dadkii au xoolahan siinayey inuu isagu markaa niyoodu yidhahdo waa xoolihii hebel ayaa niyoonaya u idhahday, waxba waajib kuma aha dhe. Ha, leanno qofkan xoolaha iska lebaa isaga markuu u dhiibaya niyooday inay sakadiisii tahay. Walaakin alafdala, sida fiicani baa laakiin la yidhi, an yanwi alwakiilu, wakiilku inuu niyoodaa fiican, aydan isaguna, cinda tawsiici almablaq, markuu xoolahan qaybinayo, calayhim, masaakiinta kolkuu u qaybinayo, inay sakadii hebel tahay inuu niyoodayo way fiican tahay. Fain lam yanwi lmaaliku, qofka xoolaha iskale hadduu niyoon waayo, cinda tasliimiha, marka uu u dhiibayay, lilwakiili, qofkan wakiilka isaga ka noqonaya, laa takfii, kuma filaanayso, niyat lwakiili, qofkani wakiilka ah niyadiisu ku filaan mayso, cinda dafciha, markuu bixinayo u dhiibayo, lilmustaxiqiina, dadka xoolaha xaqa ule markuu siinayo. Leanna waa laba jaran jara, u fiirsa hadda. Midi waxa weeyaan inaad qofkii u dhiibayso ood leedahay waar hebelow sakadaydii bixi, markaabaa waajib kugu ah inaad niyooto. Qofkan wakiilka kaahi markuu isagu gacanta kaga ridayo qofkii xoolahan xaqa u lahaa, way iska fiican tahay inuu niyoodo, waa sakadii hebel au niyoodo.
Hadduu niyoon waayana waxba uma dhimayso sheekadii. Laakiin adigu haddaad niyoon weydo oo wakiilka unbaa ii niyoon oo kale aad leedahay, wakiilka tiisu dee kuma soconayso. Waaya, wain sallamahaa, hadduu u dhiibo qofkani xoolaha leh, lilimaami, mas-uulka, ow naa'ibahu, ama qofka ka naa'ibka ah, qofka uu soo dirsaday, nawaa, uu niyooni, cinda dafcihaa lahu, markuu u dhiibaayo ayuu niyooni, sidii ka wakiilka oo kale. Wa kaana dalika, arrintaasi way ku filaani, kaafiyan. Wa kaana dalika, arrinkaasi wuxuu noqoni kaafiyan, mid ku filan, lianna alimaama, imaamku, naa'ibun, wuxuu naa'ib ka yahay, can ilmustaxiqiina, waaba isaga oo siinaya masaakiintii gacanta kaga ridayo kaley ka dhigan tahay. Ma arkaysaa? Imaamku wuxuu naa'ib ka yahay markaas ama wakiil ka yahay dadkii xoolahan xaqa u lahaa, masaakiintii. Fa kaanat niyatu, niyaddu waxay noqonaysaa dhe, cinda icdaa'iha lahu, marka imaamka loo dhiibayo, bimathaabati niya, waxay la mid tahay niyadii la niyoonayay, cinda icdaa'iha, marka la siinayo, lilmustaxiqiina, kuwa iyagu xoolahan xaqa u leh, anfusihim, naftooda, iyagii marka la siinayo oo kale unbay lamid tahay markaad qof ugu kolkaad imaamka ama mas-uulka ugu sii dhiibayso. Fain lam yastaxdir ilmaaliku, qofkan xoolaha leh hadduu niyoon waayo, hadduu soo xaadirsan waayo ama niyoon waayo, yastaxdir niya, niyadii hadduu soo xaadirin waayo ama uu xasuusan waayo niyadii, cinda icdaa'iha lilimaam, imaamka ama mas-uulka kolkuu u dhiibaayo hadduu xasuusan waayo, lam tafdi niyat limaami, lam tufid, u faa'iideyn mayso, niyat limaami, imaamka niyadiisu, canhu, inuu ka niyoodaa, bacda dalika, waxba ma shaqaynayso. Inuu imaamku idhaahdo waa hebel sakadiisii ayaan u niyooday inuu idhahday ma shaqaynayso dheh. Walaa yuctabaru lmaalu lmadfuuc, xoolaha sidaa lagu bixiyaana, xooluhu sidaa ku bixiya, lahu, isagu, mujzi'an, mid ka gudaya ma aha, can zakaati, sako. Wadalika, arrinku wuxuu saa u noqonayaa, lianna alimaama, imaamku, kamaa qulnaa, sidaa nidhi, naa'ibun, wuxuu naa'ib ka yahay, can almustaxiqiina, masaakiinta, walaysa naa'iban, ka naa'ib ma aha ama isagu ma yani ma matalayo, can ilmaaliki, qofkii xoolaha lahaa, kamaa huwa sha'nu fi lwakiil, sida ay xaaladu tahay wakiilka. When it comes to wakiilka markay tahay, wakiilku wuxuu wakiil ka yahay qofkiibuu wakiil ka yahay, baynamaa qofkan madaxiihi au wakiil ka yahay maxay? Dadka masaakiinta ah. Lidaalika, sidaa darteed, falaa cibrata, wax ka soo qaad ma leh, biniyatihi, niyadiisa, can ilmaaliki, aw ka niyoodo imaamku ama mas-uulku au idhaahdo xoolihii hebel sakadoodii inay yihiin baa niyoonaya inuu idhaahday, wax soconaya ma aha. Calaa ana niyata alwakiili, qofka wakiilkaa niyadiisu, ha laa takfi, kaafi mayso, idaa lam yanu, sidii oo kale, yacni sidii wakiilkuba ayna ugu filaanaynin, ma garanaysaa, idaa lam yanwi lmaaliku, maaliku haddii aunan niyoonin, almuwakilu, ee wax wakiilanayaay, kama calimta, sad hore usoo aragtay, xaggaa iskaga mid bay yihiin. Bimacnaa imaamka markuu u dhiibayo inuu niyaddii ku qabto, wakiilkiisa markuu u dhiibayo inuu niyadda ku qabto inay sakadiisii tahay inuu wakiilku. Marka wakiilku way iska fiican tahay inuu niyadda oo yidhahdo waa xoolihii hebel iska yidhaahdo, baynamaa imaamka ayna shaqadiisaba arrintaasi ahayn, lianna wuxuu u qaaday waa gacantii masaakiinta oo kale oo isagu hayuu u qaybinaya unbay ka dhigan tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.